Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala alih waasxaabihi ajmaciin. Aadaabu salaami, salaamta aadaabteeda sharciga ah qaar ka mida. Aadaabu salaami, salaamta aadaabteedu kahiiratu, way fara badan tahay. Nadkuru, waana ka sheegaynaa, minha xaggeeda, ashyaaa, ashyaan ka sheegaynaa, qaybaan ka sheegaynaa. Dadka muslimiinta salaam bay leeyihin, waa hal salaam oo keli ayay leeyihiin. Salaamta lafteeduna aadaab iyo qaab ayay leedahay. Aadaabu salaami, salaamta aadaabteedu kahiiratu, way fara badan tahay. Nadkuru, waxaan ka sheegaynaa, minhaa ay min anwaaciha, noocyaasheeda qaar ka midaan ka sheegaynaa. Awal, assalaamu, salaamtu, sunnatu lmuslimi, ruuxa muslimka ah wadada lagu yaqaano weeye. Assalaamu, salaamta waxaa weeye sunnatu lmuslimi qabla shuruuci biayi kalaamin aakhara. Assalaamu, salaamta, sunnatu lmuslimi, muslimka dariiqiisii weeye. Qabla shuruuci ayuuna salaamahayaa dadka intuusan gudagelin ka hor, biayi kalaamin, hadal allah hadalka aakhara oo kale. Salaamtu waa sunnada ama waa dariiqa ama waa calaamada ruuxa muslimka lagu yaqaano. Muslimka markuu muslim kale u yimaado, intuusan kalaam kale bilaabin ayuu awalan salaanta ka bilaabaya. Ruuxii intuu kuu yimaado waxaan salaantan kugu bilaaba in lala hadlo xataa ma banaana. Ruux baa ku yidhi wuxuu see tahay ama xaalkaa ka waran buu ku yidhi. Marka in laga aamuso ayaa la doonayaa oon lala hadlin, ama ha kaa soo waco taleefano iyo wasaalu iclaam, ama ha noqoto si kafool kafooleh. Ruuxa markuu ruuxa la hadlaya, assalaamu calaykum baa ugu horeysa. Assalaamu, salaamtu, sunnatu lmuslimi, waa muslimka dariiqa lagu yaqaano iyo wadada lagu yaqaano wey. Qabla shuruuci ayuuna salaamayaa ruux intuusan bilaabin ka hor, biayi kalaamin, hadal alla hadalka aakhare oo kale, hebelow iyo iska waran iyo maya. Wasiiqatuhaa, siiqadeeda ama hadalkeedii ku dhawaaqideeduna assalaamu calaykum weeye. Wa radduhaa, laakiin in la radiyo oo ruuxii markuu lagu radiyo oo salaamtii loo celiyo, macnaha radi waa in salaamtii loo celiyo oo markuu salaamsan loo celiyo weeyaane, waajibun, waajib weeye. Salaamta ruuxa muslimka inuu dadka salaamo sunno weeyaan, laakiin inuu radiyo oo ruuxa la salaamay uu radiyo waajib weeyaan. Siiqadeeda marka assalaamu calaykum yaa ugu yar, macnaha assalaamu calaykum waa 10 ajir ah, waraxmatullaahina waa 10 ajir ah, wabarakaatuhuna waa 10 ajir ah. Ruuxu inta hadduu israaciyo 30 ajir u haystaa, 30 ajir u haystaa. Marka wasiiqatu assalaamu calaykum waradduhaa waajibun. Ruuxii marka la salaamo inuu ka jawaabaa waajibo, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu wamaqfiratu uu yidhaahdo. Idaa sallama, marka nabigu calayhi salaam ku jiray xadiidkii markii ayulislaami khayrun, islaamka maxaa ugu khayr badan naba allow? Marka islaamnimadu way fara badan tahay, waxyaalaha khayrka badan waxaa ka mid a, nabig wuxuu sheegay assalaamu calaa man carafta waman lam tacrif, waa inaad salaamta ruuxaad garan iyo ruuxaad garayninba. Aadaabta labaad waxa weeye idaa sallama, hadduu salaamo, cala lmuslim, muslim korkii, axadun, ruux baa salaamay, muslim, ruux muslima ruux baa salaamay kaloo muslima, falyarudda, ha u celiyo muslimkaa la salaamay, bimilihi, kii salaamay midiis mid la mid ah. Oo hadduu assalaamu calaykum dhaho, wacalaykum assalaam dheh, aw amase wuxuu ugu celinayaa biafdala, mid ka sii fadli badan, mimaa kii sullima lagu salaamay caleyh korkiisa, mimaa kii sullima lagu salaamay caleyh korkiisa. Ruuxa marka la salaamaha ah, ruuxa markuu ruux salaamo, laba horta waa inay muslimiin yihiin baa shardi ah. Ruux marka hadduu ruux uu salaamo, labaa kuu bannaan: intuu ku qowlay inaad ku qawsho iyo inaad ku darto, labadoo kuu bannaan. Oo hadduu assalaamu calaykum dhaho, wacalaykum assalaam, assalaamu calaykum waraxmatullaahi, wacalaykum assalaam waraxmatullahi, intii loo celiyo, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Laakiin hadduu asagoo barakaatu uu geeyo, waxaa weeye markasta kan la salaamaha afdalaho wuxuu u celin karaa makfiratu buu ku dari karaa. Idaa sallama, hadduu salaamo, cala muslimi, ruux muslima, axadun, ruux kaloo muslima salaamay, falyarudda, kan la salaamay ha u celiyo, bimilihi, intuu ku salaamay midka in la eg, aw biafdala, in ka sii badan, mima intii sullima caleyh lagu salaamay in ka badan. Salaamtu marka aadaab bay leedahay. Laba ruux oo socda hadday iska hor yimaadaan waa qaab: qolo socoti iyo qolo socotaa iska hor timid, ama qolo socotaa waxay u timid qolo meel fadhida, ama qolo lugaynaysa waxaa soo gaadhay qolo baabuur saaran, ama horay ama gadaal dhan kaga timid.
Marka waxaa weeye yusallimu wuu salaamaya asaqiiru kan yar baa salaamaya cala alkabiiri dadka weyn. Dad wada socda hadday ahaayeen oo wada lugaynhaya ama baabuur wada saaran, kooxda yar baa iskale ee da ahaan ku yar inay assalaamu calaykum bilaabaan, kooxda weynna wa calaykum asalaam baa la jirta. Waraakibu cala maashi, qolo lugaynaysa iyo waxaa iska hor yimid iyo qolo baabuur saaran. Kuwa baabuurka saaran baa salaamta inay bilaabaan iska leh, kuwa lugaynhayana wa calaykum asalaam iyo ka jawaabiday leeyihiin. Walmaashi kuwa lugaynhaya waxay u yimaadeen cala qaacidi kuwa fadhiya iyo u yimaadeen. Dadka marka socda ayaa salaamta leh, kuwa fadhiyana wa calaykum asalaam bay leeyihiin. Koox yar iyo koox badan baa iska hortiin, way wada lugaynhayaan, waana isku wada da, ama baabuur bay wada saaran yihiin, waana isku wada da oo ma kala weyna, laakiin tir ahaan bay kala badan yihiin. Waalqaliilu kuwa yar baa salaamta bilaabi oo cala alkaiiru kuwa badan bay ku bilaabahayaan. Waa afar qolaan shinada. Dadka hadday iska hor yimaadaan laba qolo oo wada lugayn ama baabuur wada saaran, tira ahaanna isla eg, da ahaanna kala weyn, kuwa yararkaa salaamta iska leho, kuwa weyn baa la salaamay. Kuwa wax saaran iyo kuwa lugayn ayaa iska hor yimid, macnaha kuwa wax saaran baa iskale, ama ha yaraadeen ama ha weynaadeene. Kuwa lugaynhaya iyo kuwa fadhiya ayaa iska hor iyo meel isku ku kulmay, kuwa fadhiya ayaa la salaamiyo, kuwa lugayn baa salaamta bilowgooda iskale. Laba qoloo isku da'a oo wada lugayn ama baabuur wada saaran baa iska hor timid, laakiin tir ahaan way kala badan yihiin, laakiin da ahaan way isleegyihiin. Kuwa yar baa salaamta iska leho, kuwa badan baa la salaamahayaa. Saas weeye aadaabtu. Lakiin annagu aadaabtan uu Nebi Maxamed inoo jideeyey salawaatullahi wasalaamu calayh maba fiirinaba annagu. Waxaa laga yaabaa nin weyn yar baa iska hor imaanaya, ka weyn baa salaamta bilaabahaya, waa laga fiican yahay. Waxaa weeye koox baabuur saaran iyo kuwa lugeyn baa yaa meel ku kulmahaya, kii lugeynhayaa salaamta bilaabiba, waa laga fiican yahay. Ee kuwan baabuurka saaran baa iskale. Kuwa fadhiya iyo kuwa lugeyn baa meel ku kulmahaya, kuwii sii fadhiyaa salaamta bilaabaya, waa laga fiican yahay. Laba qolo oo isku layballa ah oo da ahaanna isla eg, manaa waxaa weeye isku hal qaabna oo wada lugaynhaya ama baabuur wada saaran, da ahaanna isla eg hadday yihiin, laakiin ay kala badan yihiin, macnaa waxaa weeye kooxda yar baa salaamta bilaabi, kooxda badan baa lagu bilaabahayaa. Saasaa la samaynaya. Hadday marka isku da' yihiin, tir ahaanna isla egyihiin oo hal iyo hal ay yihiin ama laba iyo laba ay yihiin, ayna wada lugaynhayaan, markaa salaamta kolba qolada bilowda Ilaahay u dhow, markaas kolba qolada salaamta bilowda yaa Ilahay u dhow. Laakiin haddii ay kala duwan yihiin oo yaraan iyo badnaan ay ku kala bedelan yihiin, kooxda yarbaa iskale, da'weyne iyo yaraan yaraantaa iskale, lugayn iyo baawursaari baa iskale, lugayn iyo kuwa fadhiya kuwa lugayn baa iskale. Saa aadaabta in lagu dhaqmo oo la hirgeliyaa la doonayaa. Laakiin wax iska dhexwaraari ahoo maanta waxaan ku jirnaa in aadaabta dib loo soo celiyo ayaa fiican. Yusallim waa salaamaya asaqiiru kan yar ayaa salaami cala alkabiir, waa markay iska hor yimaadaan. Laakiin haddii kii yaraa uu fadhiyey, kii weynaana uu lugaynhayay, ka weyn baa iskale, markaa ka weyn baa iskale. Ama kii weynaabaa baabuur saaraayo kii yaraabaa lugaynayay, ka weyn baa iskale. Marka macnoo saas wey, saas wey. Ama waxaa weeye waa koox yar iyo koox badane, macnaa waxaa weeye kooxda badan baa iskale oo kooxdan waxaa weeye 5 iyo 6 weeye, kooxdanna yaryar bay u badan yihiinoo waa afar iyo waxnaas, kooxda marka yar baa bilaabaysa. Yusallim waa salaamaya asaqiiru kan yar baa salaamaya cala kabiiri ka weyn baan la salaami, waraakibu ka gaadiidka saaran baa wax salaami, cala almaashi kan lugayn buuna salaami, walmaashi kan lugaynhaya ayaa salaami, cala qaacidi baan la salaami kan fadhiya, walqaliilu kan yar baa wax salaamaya, cala alkaiiru kuwa badan buuna salaamahayaa. Aadaabta in lagu dadaalaa la doonayaa. Yustaxabu waxaa sunna ah rafcu sawti, sawtka in kor loo qaado, bisalaami salaam kor loogu qaado. Ruuxa markii uu laleeyahay dadka ha salaamo, shardi waxaa ah dadku inuu sawdka kor u qaado heeray maqli karaan. Marka hadduu hoos assalaamu calaykum ka dhax, waxba laga radin maayo, waa in dadku ay maqli karaan baa shardi ah. Kuwan kalena hadduu hoos uu calaykum asalaam ka dhaho, dembigii waa saaran yahay. Waa inuu sawdka kor u qaado heer uu maqli karo. Hadii meesha xataa qaylo ay tahay, heer uu maqli karo kor u qaadahaya macnaha. Yustaxabu waxaa sunna ah rafcu sawti, ruux inuu sawt kor ugu qaado bisalaami. Laakiin fain kaana hadduu yahay almusallamu calayhi kan la salaamahaya naa'iman hadduu hurdo, falyakfad sawtuhu, sawtka hoos ha u dhiga. Marka hadduu ruuxan hurdaba oo dadka la salaamahayo, qaarra way hurdaan, qaarra way soo jeedaan.
Salaanta korba u qaadi, heer kan soo jeedan uu maqli karo, kan jiifana uusan kacaynin. Aadaabta kale dadka looga baahan yahay waxa weeye markay iska hor yimaadaan oo meel iskugu yimaadaan, gacanta inay isgeliyaan oo issalaamaan. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi laba ruux hadday gacanta isgeliyaan oo isa salaamaan oo iska hor yimaadaan oo gacanta isgeliyaan, wixii dembi ay galeen Ilahi waa u dhaafaya subxaana wa tacaala. Haddii kale wuxuu ahaa laba ruux hadday gacanta isgeliyaan, dembigii ay hore u galeen baa daadanaya, sidii geed intii caleentiisii ay qallashay dabayl xoog badan ay ku dhufatay say caleenta u daadato, yaa dembigoodiiba u daadanahaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintaa waa inaan laga tegin mar kasta, sida asxaabu rasuul ay ku dadaali jireenba, waa inay gacanta la isgeliyo ayaa loo baahan yahayoo dadku ay gacmaha isgeliyaan ay salaamaan. Labada ruux inay isqoorqooraysato, haddii midkood safar ka yimid ama labaduba ay safar ka wada yimaadeen, inay isqoorqooraystaan waa sunno weeyaan oo loogmaha isdhaafsadaan. Laakiin hadday magaalada sii wada joogeen oo maalmaha ay kala maqnaayeen, inay qoorqoorta isgeliyaan bidco weeye. Shardi waa inuu safar jiraa oo ay labaduba ay kala maqnaayeen muddo fara badan ay meelo kala jireen, ama midna magaalada u joogay midna uu safar aha, markaasaa la isqoorqooraysan karaa. Haddii kale ma, laakiin gacan isgelintu mar kasta waa loo baahan yahay. Midda labaad waxaa weeye waa dadka in loo dumdhaafo. Midka ruux markaad gacanta geliso, ilaa asagoo gacanta uu kaala baxsado aduu ka bixin maysid, taasaa fiican, waayo dembi dhaafaa kuu socda. Marka noocaasaa samaynaysaa. Marka dadka muslimiinta noocaa ku dadaala. Midda labaad, aadaabta kale, aadaabu qadaa'i alxaajati weeye, qaabka ruuxu u saxaroon lahaa ama markuu kaajahayo ama uu saxaroonahayo aadaabta looga baahan yahay ayuu ka hadlaya. Tan waa aadaab marka khaasaho ruuxay khaas ku tahay keligiis iyo khaas ku tahay dee ummadda kale. Midna waa aadaab ummad kaala dhaxaysa, midna waxa weeye waa aadaab adigu un kugu kooban. Marka idaa araada almuslimu, ruux muslima hadduu doono qadaa'a alxaajati, inuu xaajo guto hadduu mar damco, macnaa waxaa weeye oo ruuxan muslimka dee xaajo wuu gudanba oo marka waxaa weeye waa ruux muslim oo kaadi iyo saxara kama maarmo. Ruuxu markuu inuu xaajo guto markuu rabo, fa calayhi, korkiisa waxaa waajib ku ah an yatabica, inuu raaco alkhudawaati, tallaabooyinkan attaaliya ee soo socda. Ruuxa inuu xaajo guto markuu rabo oo ama soo saxaroodo ama soo kaajo, rag iyo dumar wuxuu dooni ha noqdee, macnaha waxaa waajibka inuu raaco tilmaamahan soo socda. Kow, qabla an yashraca, intuusan gudagelin ka hor, fii dukhuuli khalaa'i, musqusha intuusan gudaheeda gelin ka hor, falyufatish, ha baadhbaadho, juyuubu, jeebkiisa ha baadho. In kaana, hadduu ku jiro marka fiiha jeebkii musxafun, kitaab qur'aana ku jira, ow amase maa shay baa ku jira, huwa maaguwa maktuubun lagu qoray fi lqur'aani qur'aan aw ilaxaadiid, falyadachu, ha dhigo, khaarij alkhalaa'i, musqusha bannaankaas ka dhigo. Masalada kood waxa way intaan musqusha gelin, manaa waxaa la doonaya inaad jeebkaaga sarwaalka, jeebkaaga shaatiga, ka qamiiska inaad aad u baadhbaadho, oo marka hadduu ku jiro shay diini ku qoran, uu ku jiro sida kitaab qur'aana iyo kitaab Xusni Muslim iyo kitaab qur'aan iyo xadiid ku qoran yihiin iyo warqado, inaad intaa marka iska siibto aad bannaanka dhigto, iska bixiso ayaa la intaad jeeb ka bixiso bannaanka la doonayaa. Macnaa inaad danaha ka fikirto mehe, howlaha iska ilaali, taasaa la doonaya. Laakiin mobilka uu qur-aanku ku duuban yahay ama wacdiga diinu ku duuban yahay, haddayna shaashadda ayna saarayn oo ayna bannaanka shaashadu saarayn, dhib ma laha, waa lala geli karaa moobiladii waxaas. Laakiin haddii qur-aankii iyo shayga qornaaba uu bannaanka shaashada mobilka uu saaran yahay oo marka la furo oo bannaanka lagu arkaayo, markaa lalama geli karo. Laakiin ama sawd ha noqdo ama qoraal ha noqdee, mar hadduu shayga gudaha ku jiro dhib ma laha, dhib ma laha. Sunnada labaad waxaa weeye yusami llaaha, ilaahay buu magacaabi markuu ridda marhayo, bismi illaahi buu dhihi, wayaquul, wax ku daraya, allahuma inni acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ithi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy musqulaha markaad gelaysaan, musquluhu waa mid la iskugu yimid weeye, waa yaa iskugu yimid, shaydaan oo dhan baa musqulaha fadhiya. Laba xaalo wuu samayn marka shaydaanku ka gaabsan maayo, inuu adiga lafaha ku dhibo oo uu kuwaalo oo ku duro oo uu nabar ku gaadhsiiyo, iyo inuu marka kugu ciyaaro kaadidii iyo wixii kugu daadaadiyo. Waxaa la iskaga ilaalin karaa marka waa adkaartan. Bismillaahi, magaca Ilaahay baan musqusha ku gelaya anoo cuskanhaya. Allahuma ilaahayow, inii anigu acuudu bika, waxaan kaa magangalaya, min alkhubthi, shaydaankiisa ragga ah, walkhabaa'ithi, kiisa naagaha. Ilaahayow inta waan kaa magangelhayaaye, Ilah iga badbaadi. Ilahay markuu kaa badbaadina kuma arkaayo, hadduu musquul ku jira kuma arkaayo, kumana dhibi karo. Uma markuu adkaarta ruux akhriya, weli bannaanku taagan yahay, yuqadimu, wuxuu hormarinhayaa, qadamahu, lugtiisa alisra bixi, cinda duquul musqul muu galahayo.
Wa yuqliqu, wuu xidhahayaa, albaaba, albaabkana wuu soo xidhan, jayidan, si fiican buu albaabka soo xidhanhayaa. Ruuxa waxaa la doonaya markuu adkaarta dhammeeyo, lugta bidix buu qaadahayaa, musqushii buu horgelinhayaa. Inuu ruuxa albaabka si fiican usoo xidhaa la dooni, waayo haddaa albaabka ma soo xidhan weydo, maxaa imaanaya? Ruuxaan ogey intuu musqusha soo galo inaad boodboodo ood kaada isku hadlayso ayaa imaanaysa, ama adigu lafta inaad nijaasa aad fiirinine aoon gadaal fiiriso ama lagu yimaado isleedahay shak kugu jiro oo hawlahaaga aad bogan weydo. Calaa kulli xaal, marka aadaabta ruuxa looga baahan yahay waa inuu albaabka si fiican u xidhaa oo uan rajo laga qabin ruuxa soo galahaya inuu soo riixo u furo, aan rajo laga qabin bal dhagaxa weyn ku tiiri ama ha layska ilaaliyo. Waxaa weeye rugniga ama aadaabta afraad waxa weeye laa yatakalamu ruux, laa yatakalamu, ruux ma hadlayo, ahnaa'a qadaa'i xaajatihi, oo ruuxa intuu arrintiisa gudanayo oo xaajadiisa uu dhammaysanayo ku dhex jiro ma hadli karo ruuxaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ku leeyahay, laba ruux hadda intay bannaanka u baxaan oo isqaawiyaan oo fadhi saxari iyo kaad u fadhiisaan oo sheekaystaan, Ilahay baa u xanaaqaya, cadho Ilahay baa ku dhacaysa subxaana wa tacaala. Marka lama ogola arrinkaas. Midda labaad, labada ruux meelay ka sheekaysan karaan waa inaynan kuwa saxaroonin, ay kala fogaadaan oo mid kasta mid kale wax ka soo baxaya uusan shaqadhana dareemin, urkana uusan dareemin ayaa la doonayaa. Marka lama ogola adoo musqusha ku dhex jira hadasho ama qur-aan la akhriyo ama adkaar, haddayna daruuro wacanin. Hadday daruuro jirto oo markaa dee ama cunug dab kusii dhacay iyo waxyaalo kale iyo adoo biyihii kaa dhammaadeenoo haddana dee bannaanka la taagan yahay, war biyo ii keenaay, dhib ma laha. Laakiin haddayna cudurdaar ama ayna imaanin waxyaalo dhib ah, lama ogola in la hadlo, xaaraan weeye, lacanad baana ka laasimaysa. Aadaabta shanaad waxaa weeye yastanji biyadi lyusra, ruuxa wuxuu ku istinjaysan karaa gacanta bidix oo keliya. Midigta in lagu istinjaysto xaaraan weeye. Markaa istinjaysanayso ama dhagax ismari ama shay ismari, bidixdaa iskale ama biyaha noqdo. Waxaan kaloo la ogolay inta ay kaadidu socoto ninka ragga dakarkiisa inuu gacanta midig ku taabtana lama ogola. Marka hawshaa gacanta bidix baa iskale barnaamijyadaas. Waxaa weeye aadaabta lixaad, yaqsilu wuu dhaqahayaa, yadow gacantiisa uu ku dhaqahayaa, bilmaai biyu ku dhaqayaa, bacda alfiraaqi, markuu dhammaystira kadib. Markii saxaradii iyo barnaamijyadii aad dhammaysato oo howlahaagii aad dhammaysato, gacanta waa inaad iskaga dhaqda caro ama saabuun iyo biyo, waa inaad ku dhaqda la doonayaa. Mitala waxaa weeye maanta nimanka gaalada ah yaa waxay leeyihiin dad baan dowre iyo sunna u qaban, markaas leeyahay musqulaha marka ka soo baxaan ama cunugii ay gabadhu ka dhaqdo saxarada iyo kaayada saabuuna iska dhaqda leeyahay. Arrinkaa Nebi Maxamed baa inoo sheegay salawaatullahi wasalaamu calayh, 2400 iyo ka badan ayuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la doonayaa dadka muslimiinta inay aadaabta sharciga raacaan, ay iska ilaaliyaan gaalada warka iska ilaaliyaan, oona xataa markay noocaan samaynayaan ayna gaalo warkeed u tiirinin iyo nusko iyo bilo loo tiirinin iyo hay'ada caafimaade, waa in nabiga loo tiiriyaa salawaatullahi wasalaamu calayh. Midda toddobaad waxa weeye yuqadimu rijluhu lyumna, waa inuu soo hormariyaa oo soo horbixiyaa lugta midig cinda alkhuruuj, markuu soo baxayo. Markuu musqush ka soo baxayo ruuxanu wuxuu soo hormarinayaa lugta mataqaanaaye midig buu soo horbixin. Marka hore uu gelaayay midig buu hormariyey, markuu soo baxayna waa ka wayaquulu, wuxuu leeyahay qufraanaka, markuu soo baxana Ilaahu dembidhaafaan ku warsanayaa buu leeyahay. Waxaa kaloo aadaabta ka mida markii la saxaroon iyo markii la kaajahayo inaan qiblada loo jeesanin, dhabarkana loo duwin ayaa la doonayaa oo laga jeesto. Sunno hadday meeshu musquul tahay sunno wey in laga jeesto, hadday meeshu bannaan tahayna oyna geedi iyo musqulo dhexdooda ahaynna markaa waaba xaaraanba. Waxaa kaloo ruuxa looga baahan yahay alistibraa min albawli, markuu kaajahayo inuu si fiican iskaga ilaaliyo kaadida iyo saxaro iskaga ilaaliyo la doonhayaayo. Nabigu intuu laba qabri soo maray yuu laba qabri waa la cadaabhayaa. Mid waxaa lagu cadaabhayaa ummaddu isku diri jiray, midka kalena kaadida iskama hagaajin jirin oo markuu kaajahayo kaadida ku finin jirtay, markuu istinjiisanayo kaadida socoto biyo isku tutuuru iska soo baxaya, gadaal bay ka socon jirtay. Marka arrintaas waa arrin cadaab lagu gale. Kaadida dadku waa ina iska hubsataan ilaa ay dhammaato, waa inuusan kicin. Waxaa la doonaya ruuxa muslimka ah inuusan ku saxaroonin, inuusan ruuxa muslim ku saxaroonin ousan xaaje ku gudanin ayaa la doonayaa. Dhanka ay dabayshu kasoo imaanayso oo ay hadhow kusoo duulduuliso u jeesto lama ogola, oo hadhow ay kusoo hayso ama geed meel dhagax intuu ku kaajo ay kusoo finiinto lama ogola, ha is ilaaliyo. Aadaabta kale ruuxa looga baahan waxaa weeye alibticaad can innaas, Ruuxa waa inuu ummadda ka fogaado oo markuu saxaronayo uu kaajay ummadda uu ka fogaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii saxaro ama kaad u baahdo wuu fogaan jiray xadiidkii, ama meel mataqaanaaye geeda ayuu xaa kale ka mari jiray, ama meel god oon la arkaynin maxaa geli jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo aadaabta ka mida dadku inay ka fogaadaan meelaha ummaddu ay ku intifaacdo, sida waddada ay marhayaan iyo mataqaan geedaha ay harsanhayaan iyo meelaha ay fadhiistaan ay ku sheekaystaan, waa in ruux iska ilaaliyo. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy iska ilaaliya waxyaalaha lacanada soo jiida, oo ruux hadduu sameeyo in la lacanado ayaa bannaan. Waxaa ka mid a inuu jidkii la maray ku saxaroodo. Tuulooyin hadda webiga inta badan ku yaalla waxaa arkaysaa meel kale habeenkii ma aadaan, jidkii bay saxarooda duntaan. Marka waxaas waa aadaab xumo, waana Nebi Maxamed aadaabtiisoo la khilaafay weeyaan. Marka waxaa weeye lacanad bayna soo jiidaysaa. Meelaha ummaddu harsato iyo geedka midhaha bixiya lama ogola. Waxaan la ogolan kale meelaha ummaddu ay ku sheekaysato, meelahana lama ogola, in la iska ilaaliyaa la doonayaa. Aadaabu lmucaamalati baa kaloo ka hadlayaa. Markii dadka muslimiinta meel iskugu yimaadaan waxaa dhex marahaya shaqa dhex maraysa. Marka mucaamalo waa shaqo weeye. Marka dadka ay wada shaqaysanayaan oo mucaamalo iyo shaqa ay dhex marto, aadaabta looga baahan yahay. Aadaabta kale waxaa weeye almucaamalatu tabda'u bisalaami qabla tadaruq liayi shayin aakhara. Almucaamala dadku inay mucaamalahayaan oo laba ruux ay mucaamalahayaan, tabda'u waad bilaabaysaa bisalaami, salaamtaad ku bilaabi, qabla tadaruqi intaadan u gudbin ka hor liayi shayin arrin aakhara oo kale. Waayo salaam loo kala kici waa. Marka waxaa weeye markii aad ruuxa la mucaamilaysa ugu horeysa u timaado, intaadan wax kala qaban horta waa salaamaysaa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu baad dhihi. Waxaa weeye meesha ma la gaadhay kor ma dhahaysid, ee marka hore waa salaamaysaa. Almucaamalatu mucaamalo mucaamalahayaan oo ruuxa aad la mucaamalayso, tubda waad bilaabi bisalaami qabla daruq intaad u gudbin ka hor ay shaan aakhar arrin kale. Arrinta labaad waxaa weeye markii laba ruux ay mucaamilayaan, fii athnaa'i almucaamalati mucaamalada markii lagu dhex jiro, yanbaqii waxaa looga baahan yahay cala almuslim ruuxa muslimkaa an yakuuna inuu yahay dariiqa alwajhi mid wejigiisa furfuran yahay waa inuu yahay, mubtasiman oo muusanhayo dhoo la cadaynhaya waa inuu yahay. Ruuxan waxaa looga baahan yahay muslimkaa inta ay ruuxa mucaamilahayaan inuu yahay ruux weji furfuran oo waxaa weeye markaas iska muusoonhaya oon cadho ka muuqanin, waa inuu noocaya. Waa sadaqa wey. Nabiga calayhi sala slam wuxuu dhihi jiray walaalka haddaa wax kale u weydo markaa iska hor timaadaan wejiga u furfur oo u muuso oo ada u qosol, noocaas samee. Sadaqaday ka mid tahay, waa ajir iyo khayr weeye. Midda labaad waxa weeye an yakuuna ruuxa waa inuu yahay markuu dadka la mucaamilahayo mutaxariyan ruux ku dadaala lisidqi runta, wa mutajaniban ka fogaanaya lilkadibi beenta. Markaad dadka la mucaamilayso oo aad la hadlayso oo wax u ballan qaadayso oo sheekaysanaysaan, haddii been lagugu barto dadku aad kuu dhegaysan mahayaan, ilaahayna dembibaad kaga jirtaa, ummaddana munaafiqna waa tahay. Waxaa la doonaya ruuxa markuu ruuxa la mucaamalayo inuu runta ku dadaalo, beentan uu aad iskaga ilaaliyo. Waayo dad muslimiin la mucaamilaysaayo waxaa weeye ilahayna waa ku daalacanaya. Marka arrintaas dadka muslimiinta laga doonaya xaalad kasta oo lagu jiro iyo si kastoo layahay, mar hadda muslimiin aad la mucaamilayso runtana ku dadaal, beentana ka fogow. Midda afraad waxaa weeye an yakhtaara ruuxa waa inuu doortaa axaba alasmaa'i, magacyada midka ugu fiican ayuu dooranaya. Marka ruuxa la hadlayso naanays buu dadkuna magacyay leeyihiin, magaasaa magaca ugu fiican ugu jeceliya ruuxa u dhawaaqaysaa. Wa an yabtacada ruuxa waa inuu ka fogaadaa can alqaami naanaysyaha almakruuhati ee laga necab yahay lada mukhaadabi kana la hadlahayo. Ruuxaad la hadlayso manaa waxaa weeye eryada uu necab yahay iska ilaali. Ruux baa malayga magaciisa necab, ruuxba waxbuu necab yahay, ruux baa dooliga magaciisa necab, ruuxba waxbuu necab yahay, ama ruuxa magacyadiisa qaar ka miduu necab yahay. Marka arrintaa la iska ilaaliyo. Ruuxan erey uu necab yahay in lagu dhawaaqo ha ku dhawaaqin, kuwaa lagu dhigo. Dadka qaar baa magac xasaasiyad ka qaba, markaase wax lagu sheegi markaasuu dagaalami asaguna. Arrintaa marka lama ogola. Ka shanaad waxa weeye an yastaqdima ruuxa waa inuu adeegsadaa adyaba alalfaadi waalcibaaraat. Alfaad iyo cibaara waa isku macno. Erayada kuwa ugu fiican baad adeegsanaysaa, laakiin erey xun oo waxa weeye ruuxa markuu ku hadlahayaba ama erey xagnaa ku saabsan ama erey xun oo iska yar cay oo xoogaa iska ilaali. Markaad erey kalaamada kuwa ugu wanaagsan ugu fiican adeegso. Ka lixda waxa weeye alla aksara waa inuusan ruuxa badinin alkalaama hadalka. Marka meel la fadhiyo inaan hadal badaan iska ilaali, adoo loo fiir iska ilaali. Wa an yabtacida ruuxa waa inuu ka fogaada can illaqwi hadalka baatilka, waljidaali iyo muran iyo dood. Dood wax fiican ma aha. Wa an yunaziha waa inuu ka ilaaliyaa can lisaani carabkiisa can shatmi cayda wasabaabi aflagaadada iyo can shatmi aflagaadada wasibaabi cayda lacanada iska ilaali.
Waxaa la doonaya intaa meeshaa la fadhiya axadka ugu hadal yar noqo. Inta meeshaa la fadhiya hadal baatil ha ku hadlin oo midba soo jiidin, dood iska ilaali. Inaad ruuxii hadlada u jawaabto oo ruux kasta u jawaab iska ilaali. Waa inuu carabka ka ilaaliya, carabka ka ilaaliyaa aflagaado, yani shata aflagaado, wasibaaba cay walacni lacanad waa inuu ka ilaaliyaa. Kaatood waxaa weeye allaa yatakalam, waa inuusan ruuxa ku hadlin bimaa shay laa yacniihi, waxba u taraynin, shay maalaa yacniya oon adduun iyo aakhara midna nafcu lahayn. Ti derbi la fadhiisto unoo waxaa weye haddii ummad laxanta ka wadaranbe la waxaa weeye maalaa yacni waanaan lagu hadlin. Ka kale waxaa weeye wa anlaa yataxadaa, waan ruux ka sheekayn bimaa shay yaqiinu dhimahaya bilmuru'ati sharaftiisa cumuuman si caam. Waxaa jira ereya ruuxa ku hadlo uu sharaf dhici baa jira. Marka waxyaalaha ruuxa waa inuu iska ilaaliyaa sharafdhac u keena. Waxaa ka mida ruuxa inuu maantana xoqdo oo maaragtay xoqdaa ka mida oo kaba meel xoqdaa ka mida xogaa waa sharafdhac weeyaan, inuu iska ilaaliyaa la doonaya. Ruuxa intuu meeshaa fadhiyo cadaalada ku dadaalo. Dad kaloo kaa maqan baa la xaman, ummad kaloo kaa maqan baa la xaman, ruux jooga wax laga sheegi, aduu cadaaladda ku dadaal, warniya wawshaa joojiya dhe, Ilahay ka cabsane. Wuxuu ku ruuxa xishooda waa inuu ku dadaalaa. Ruuxa waa inuu dulqaad ku dadaalaa, uu dulqaato. Dulqaadku waxaa weeye dadka meesha fadhiya adna ha dhibin, hadday ku dhibaanna ku samir. Waxaa la doonayaa kitmaanu siri baa la doonaya. Meeshan dadka waa hadlahaya sir iyo wuxuunbaa ka dhacaye, inaad sirtii qaado ood gudbiso oo qaab ama namiimiya ama jawaasnimo loo gudbiyo lama ogolo, xaaraan weeye. Shirkan waa iska ammaano, waxaan waa iska fadhi ammaano, ilaa meeshan lagu shirahayo dad islaama dhiigood in lagu daadiyo haddii lagaga wada hadlay ama inay zina la galo lagaga wada hadlahayay waa sheegi kartaa, marka waa la ogolyahay, ila waa khatar kale. Waxaa la doonayaa ruuxa muslimka ah ee wanaagsan inuu ka fogaado, macnaa waxaa weeye inuu haween ikhtilaaq ka dhaca meeshaas inuu ka fogaado la doonayaa. Ruuxa muslimka waxaa la doonaya nadaaman markaas inuu meesha la fadhiyo uu nadaafadeeda ilaaliyo ayaa ruuxa laga doonayaa. Marka waxaan leenahay dadka muslimiinta aadaabtaas ha ku dadaalin insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.